Anigoo haddaan mishaar doonaayo oo aanan idinka idin matelaynin, dee mishaarkaan iska qaadan lahaa. Maantana khayriyada shilmada intoon soo qaadoon Biixi ka soo qaaduun baan idinku garaaci lahaay. Damiirkaygu aniga horta taa weysiin waay. Allahayow, ninka maanta waa maalintaynuu dhigannay ee ku aarsan waaye fartiisa ee baddiisa iyo dalkiisa ku difaacan waaye, layma odhan ar layma odhan, yaan la odhan. Maalintaa maantay taagan tahay, khaasatan Gadabuursi iyo Ciise oo iyagu toodu ay saayid ahayd dhibaatadooda, ay iyaga ta maanta dhulka kale haysatee bariga marka laga yimaado innaga si saayida ay tiinoo ahayd. Hadduu saamigii inaga maqnaa ee adogeydeen au jiro, hadduu xilalkii inaga maqnaa ee aynu tabaynay ay idinka dhabahayd. Runtii maanta waa waxaynu iskugu nimidnay waxa weeyaan uun waa dardaarankii kelmaddii u dambaysay, maadaama shalay ololeheenni uu soo gebagaboobay. Tayna waxaan baaq dheer ugu diraynaa shacabweynihii gobollada galbeedka ee isbeddel doonka, taas oo macnaheedu yahay sidaynu maadaama aynu taageernay isbeddelkii aynu codkeenna ugu hubsan lahayn. Waxbayna yeeli mayso maalinta u dambaysa habeenkaa iyo maalinta inaynu soo jeedno oon kuyuuga iyo maadaama uu jilaalkii galay dhaxanta u adkaysanno. Anu isbeddelkan sannad ka hor bay ahayd wixii aan ree Awdalow guuxii iyo dareenkii aad qabteen iyo dhibaatadii gobolkan shacabkayga haystay aan anigoo wasiirka oo xilkii ugu sarreeyey fadhiya aan idinla dareemeen uga tegey. Anigoo haddaan mishaar doonaayo oo aanan idinka idin matelaynin, dee mishaarkaan iska qaadan lahaa. Maantana khayriyada shilmada intoon soo qaadoon Biixi ka soo qaaduun baan idinku garaaci lahaay. Damiirkaygu aniga horta taa weysiin waay. Waxaa laydinka baahan yahay hadday dhab inaga tahay oo waxa inaga maqan iyo dareenkeenna iyo wixii aynu tabaynay aw jiro, hadduu saamigii inaga maqnaa ee adogeydeen aw jiro, hadduu xilalkii inaga maqnaa ee aynu tabaynay ay idinka dhabahayd, dhammaanba dhallinyarada ree Awda, khaasatan gabdhaha iyo wiilasha, waayeelka iyo waxgaradka, dhammaanba Somaliland, gaar ahaanna gobollada galbeedka, khaasatan Gadabuursi iyo Ciise oo iyagu toodu ay saayid ahayd dhibaatadooda, ay iyaga ta maanta dhulka kale haysatee bariga marka laga yimaado innaga si saayida ay tiinoo ahayd. Allahayow, ninka maanta waa maalintaynuu dhigannay ee ku aarsan waaye fartiisa ee baddiisa iyo dalkiisa ku difaacan waaye, layma odhan ar layma odhan, yaan la odhan. Maalintaa maantay taagan tahay. Maanta ninkii beerdareeyo kaadhkiisaay wallahi inaanaan cabasho dambe la iska dhegaysanin.